Shalay baa layga warramayey, mudane guddoomiye, mid ka mida dadka deegaanka Hargeysa degan oo 25 qof hal mar keliya ta gaadhisa ay ugu baabeen. Yaa la cayminayaa? Yaa wax cayminaya? Ee ninka Hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka Boorama ku wata iyo ninka Burco ku wata khatarta ku haya, caymis baan idinka gelinaynaa. Kani maaha laakiin kii la gelinayay. Inahu huwa yubdi'u wayuciid wahuwa alqafuuru alwaduud alcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Sali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicu biixsaan ilaa yowm iddiin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerka caymiska qaranku ee horteenna yaallaa waa xeer markii ugu horreysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimiday, laakiin caymisku inaguma cusba dhaqan ahaan oo si kale aynu isticmaalaynay oo maad aragtay nolosheenna iyo lifetimeka Soomaalida waa ku jiray oo wax lagu confuse garooba ma. Caymisku waa habkii aynu u bixinaynay ee maad aragtay danwadaag tahay ee maad aragtay ay beelaha Soomaalida iyo deegaanadu ay u dhaqmi jireen ama iskaashatooyinkii u dhaqmi jireen weeye, oo la casriyeeyey oo la dowladeeyey un weeye caymisku. In badan oo golaha aynu fadhinay ama sida caadiga ah ay tahayba waxa weeyaan, marka xeer la keenayo cusub waxaa muhiima oo shardiya in xeerka uu ka soo horreyso siyaasadda xeerka ka horreysa oo ka hadlaysa maxaa loogu baahan yahay xeerka, muxuu daweynayaa, waxa la rabo inuu gaadho iyo halka la rabo iyo faa'iidada inuu soo saaro ay tahay inuu siyaasaddu ka hadasho. Ilaa maanta maad aragtay siyaasaddaasi inoogama timaado hay-adaha dowladda ee xeerasha soo gudbiya. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in horta marka hore mar kasta aynu siyaasaddaasi maad aragtay awoodda la saaro. Anigu xeerkan gudihiisa geli maayo. Runtii 67 qodob ayuu ka kooban yahay oo ka hadlaya uun aasaaska shirkadaha caymiska. Xeerkani waxay inuu ka hadlo ninka la yidhaahdo caymiye iyo loo caymiye, labadaa midna kama hadal. Shirkadaha aasaaskuu ka hadlay. Shirkadaha qaabka uga hadlayna waa qaab dulmi ku ah shirkaduhu. Haddii ay shirkadihii caymiska ee waddanka ka samaysna ay jecel yihiin xeerkan in hore loogu ansixiyo oo loo dedejiyo hadday doonayaan, iyaga laftooda dulmi ku yahay, because xeerkani wuxuu sheegayaa oo shaqooyin aanu lahayn shirkadda caymiska ee Master Eges structurekeega iyo qaabkay isku maamulayso iyo qaabkay iyadu structurekeega u degsanaysa iyada u taalla. Xeerka waxba kama gelin. Inay shuruudaha buuxiso oo wixii kale xeerka qoran ka soo baxdo bay muhiim tahay. Markaa interfering badan waa loo baahnay buu iyaga laftooda ku haya. Hadday dabada ka riixayaan iyaga laftooda, waxaan leeyahay inaad iska hubsataan baa muhiima. Magaca xeerkani sax maaha, xeerka shirkadaha caymiska maaha, waa xeerka caymiska qaranka. Xeerkani xeerka caymiska qaranka weeye, waayo shirkado keliya ma laha. In xeerkaa sidaa loo soco yara bixintiisa la saxana waa muhiim. Xeerkani gebi ahaanba wuxuu ka soo hor jeedaa qodobka 14aad sida uu dhigan yahay maanta ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu leeyahay xeerkaasi? Muxuu leeyahay qodobkaasi? Waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjidayn lama qaadi karo. Waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, curinta, dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliifee kale xeerar ayaa jidaynaya. Qodobkaan u danlahay qodobka faqraddiisa saddexaad weeye. Ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharci ahayni way reeban yihiin buu dastuurku yidhi. Maxaan uga jeedaa marka? Waxaan uga jeedaa xeerkani wuxuu abuurayaa tijaar cusub oo aan ku taajirin sifo sharciga waafaqsan ku taajiray buu abuuraya. Horey buu dadka waddankan iyo dadkiisa masaakiintii ay khaati uga taagnaayeen, maad aragtay, kambaniyo iyo shirkado iyo maad aragtay rag dowladda u shaqeeyo oo ka taajira hantida ummadda. Haddii aynu kuwo cusub abuurnana oo arrinkani waa arrin khatartiisa leh, waayo maanta marka caymiska reeraheennaan ka hadlayno iyo deegaanada dad ka soo jeedaan, dhibaatadooda lama dareemo. 50 baa ku dhintay baabuurta qaar, dhowr iyo 20 baa ku dhintay, lama arag.
Mushkiladooda meel maxkamad la iskula jira lama arag, meel reer isku dilayana xabadi ka dhacaysa lama arag. Laakiin xeerkani wuxuu abuuri doonaa dil buu abuuri doonaa haddaynu sidaa kusii dayno, dhibaatuu abuuri doonaa hor leh iyo maxkamadihii awalba jagooyinka iyo maad aragtay dhaxalka yar la wareersanaa oo 2 milyan oo case la geeyo abuuri doonaa xeerkan haddaan sidaa kusii dayno. Maxaan u jeedaa? Xeerkani axkaamtii xeerku lahaa ee mabaadi'da gudu ahaa maba qornaba, gebigoogaba ma qorna. Kamuu hadal heshiisyaa la gelaya, waa contract caymisku. Aniga oo Maxamed Abiiba iyo shirkadda caymiska ee Master Egas baa caymis gelayna. Waa inuu sidaan u heshiinayno iyo criteria aniga laga rabaa. Maxamed Abiib waa kuma? Maxaa laga rabaa? Muxuu cayminayaa? Waa inuu ka hadlo, waa inuu kambaniga laftiisa ka hadlo, waa cayminaya waa kuma. Kamuu hadal xeerkani. Mudane guddoomiye, xeerkani waxyaabaha cajiibka ee qosol kale ee aan la qaadan karin waxaa ka mid ah 22 qodob ayaa waxay sheegayaan xeer nidaamiya qeexaya. Waxa weeye wax alla wixii caymis awooddiisu lahaa oo aynu cishaba ninka hay'adda caymiska jooga ku ururno wey. Maanta nin wanaagsan baa lasoo magacaabay, wax dhegaysanayo, muxtarim oo xishoonaya lasoo magacaabay. Ma garanaya xeerka inuu soo akhriyeen kala guddoomiye halkan aynu ku ansixnaa maalintii dhaweyd, laakiin berri doono kiil doonaa la keenayaa. 22 qodob oo mucda xeerkaaba wax ku qoran xeer nidaamiya qeexi doona. Qodobka ugu dambeeya ee 67aadna wuxuu yidhi guddoomiyaha soo saaraya xeer nidaamiyaha, ka shirkadda kala diraya, ka lagu diiwaangelinayo, ka maxayga lagu samaynayo. Wuxuuna 22-ka qodob yihiin: qodobka afraad, qodobka sideedaad, qodobka sagaalaad, qodobka 16aad, qodobka 17aad, ka 18aad, ka 22aad, 23, 24, 28, 37, 43, 46, 48, 49, 52, 53, 55, 56, 57, 59, 67. Intaasoo qodobba xeer nidaamiya qeexayaa ku qoran oo xeer nidaamiyo badana. Maxaan ka shaqaynaynaa inagu hadday intaasoo xeer nidaamiya qeexay? Maxaynu inagu qoraynaa? Hadda maynu u daynaba iyagu ha qorqorteenoo xeer nidaamiyaha ku maamuleene. 68% qodob buu xeerkan ka kooban yahay. Qodobada xeerku qeexayaa 32% ayay ka yihiin xeer weynihii aynu qoraynay, ummadda aynuu soo saaraynay 82-keenna mudane. Laakiin haddii xeerkii dhannaa 22-ka qodob layidhi nin baa u qoraya qaranka, waxba laynogama baahna de. Inaguna mushaharka ummadda aanu dayno, isaguna ha qorqorteen iyagu dee qoladii wadatay. Kaasina waa intaa. Waxa weeye xeerka waa maalintii loo baahdaba sidii doonaa loo dhaqaajin karaa haddaynu ummadda kusii dayno xeerkaa. Maalintii la doonaba nin kastuu doono u dhaqaajin doonaa. Kambaniyada maalintii la doono kii la doono hoosta la dhigi doono, la odhan doono adiga waxbaa kaa khaldama markaan xeer nidaamyaha eegnay, deetana waa lagaala wareegay hantidaadi iyo waxaagii baa la odhanaya. Sidii doona loo dhaqaajinaya. Mar haddii ay sidaa tahay oo uu dastuurkii ka hor imanayo oo 67-kaa 22-kaa qodobna uu ku sheegay, waa anigaa gaarka usoo daabacay intaa, waa intaa in leg wey, waa buug dhan ayaa xeer nidaamyo gebigiisa lagu sheegay inta qodobe lagu sheegay. Sidaa darteed uma baahni inaan xeerka contentisiisa galo. Waxaynu abuuraynaa afar nin baynu u xidhaynaa hanti ka badan hantida maaliyadda ee maanta qaranku maamulo oo maalin walba suuqay saryada. Bilaahi calaykum, inaan xeerkaa loo diro rag aqoon leh, contentiskiisa loo soo hagaajiyo. Wadaad hebel baa halkan la fadhiisiyo, wadaad hebel baa ansixiyey. Muxuu wadaad hebel ansixiyey? Mabuu akhriinbe xeerkaba, mu akhriin. Xeerkii Suudaan waa kan ee maad aragtay sharciga ahaa, lamaba soo eeginba. Adduunyada marka wax kugu cusub yihiin dee waa xeerka waa la kala ammaanaystaa. Halkii ka soo eegeen raggii xeerka soo eegeen? Waa kan. Kani waa xeerkii Kenya, wuxuu ka kooban yahay 487 chapter buu ka kooban yahay. Inagana 67 qodob baa la doonayaa in lagu baabi'iyo ilaa maalintaan odaygiina dhalay ka isirnayn. Takaafulkii iyo wixii aynu wada lahayn aynu isku darsanaynay iyo insurance-kii aan wada lahayn baa la doonaya in lagu dumiyo. 67 ay rag danali soo qorteen la doonaya in lagu dumiyo. Suurtagalna ma noqonayso, dalkanna way baabi'inaysaa. Waxa guddoomiye meesha ku qoran, haddaad imika xeerka imika Kenya haddaad aragto, chapters ka kooban yahay iyo siduu hadlaya haddaad aragto, laa xawla walaa quwa illaa billah. Iyo waxay noo qoran dee waad yaabaysaa dee. Kuwaasaa ina dhaama dee aan salaama naqsanaynba dee maalin keliya hataa ina dhaama moogta. Insurance ka hadlaya, hay'adda insurance se loo maamulayo kama hadalkeenu. Registration of insurance buu ka hadlay, see loo register garaynaya. Deposit buu ka hadlay oo intaasoo chapter ka kooban. Wuxuu ka hadlayaa contentskiisa ka mid ah assetka iyo liabilitieska Iyo wixii looga baahanya accountant buu ka hadlaya, balance sheet buu ka hadlaya, audit buu ka hadlaya, investigation kasta loo samaynayo ka hadlaya. Innagana waxaasoo dhan kuma jirto. Dee waa malaayiin chapter, waa wuxuu ka kooban yahay 600 oo page buu ka kooban yahay. Waxaa mudan in laba aynu isla garana markaa laba arrimood. Xeerka caymisku waxaa ka dhiman qaybtii ugu muhiimsanayd ee ka hadli lahayd yaa la cayminayaa, yaa wax cayminaya, caymisku laftiisu siduu shaqaynayaa, heshiiska caymiyaha iyo loo caymiyaha dhex maraya waa noocee. Dalkeennu xeer hore kama lahayn oo lagaga garnoqo, maxkamadu ma hayaan oo lagaga wada hadlo isqabsiga u dhaxeeya Maxamed Abiib oo gaadhi loo caymiyey iyo shirkaddii u caymisoo isqabsaday. Waxyaabaha qosol kale ku qoran waxaa ka mid ah kambaniga caymiyaha laftiisa ayaa leh shilcabiraha iyo jaangooyaha iyo dilaalka. Waayahay, marka kambani egas uu gaadhigaygiiyo galay, maxaa la yidhahdaa, shil galay, uu inanka uu adeerka u ahaa, waad isgaranaynaa shirkadeenna, waa in walba inanku adeerka u hayo, habaryarta tii loo hayo, tii eedada haba la soo qoraya ee inan edda lagu yahay lagu soo diro ee uu soo qoro. Kadib markaan eegneen, cabirneen mitirka halkaa ka joog, waxaa la aamini waayey hay'addii waddooyinka, maxay qoladii taraafikada ciidanka booliska laga saaray meesha shilka cabirka lahaa baa laga saaray. Inan baa la soo dirsanaya shirkadi leedahay, kabacdina kaasaa ku odhanaya gaadhigaagii master xildhibaan adaa dembiga galay, orodaadu isku qabo, reerkiini ula tag. Maxaa reerkii laga soo qaaday? Maxkamaddaas la gasheen 5 sannadood baa isla wareegeysanaysaan oo lama dhammayn karayo. Dalalka adduunka ee baalkan laga soo qaatay xeerar faahfaahsan bay leeyihiin haddaynu u baahannahay oo la turjumi karo oo si wanaagsan looga shaqayn karo oo la naaqishi karo. Dalalka xeerarkan ka ammaanaysan karna waxaa ka mid ah, war ma xeerka Soomaaliya 1973 ay qoratay, 1970s ku shaqaynaysa, waan hayaa kiisi. Waxaynu maanta qornay wixii 70s ay qoraysa dowladdii militarigu baa ka wanaagsan. Ma hore baynu u soconnaa mise dib baa loo socdaa? Waan idiin soo daabacaya, waa idiin qaybinaya, bal akhriya oo la eega. Maxaa daba loo baahan laga jawaabo? Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeerkani muhiim ma aha ansixintiisu. Haddaynu ansixinana dhibaataynu ummadda ansixinna, innagana haddaynaan waxba ku tarayn aynu dhibaatada kala gaabsanno, aynu dayno. Xeerkan marka la qurxiyo ee la hagaajiyo waa inuu refer gareeyo dhaqankeennii, waa inuu refer gareeyo oo maxkamadaha loo noqonayo iyo meelaha lagu soo kala baxayo xeerkan lagu qoro inay qayb ka noqdaan odayaashii dhaqanku, oo reer hebel, reer qurac iyo reer qasax markay soo heshiiyaan, hadday gaadhigii dhaca ku soo heshiiyaan, shirkadda caymisku heshiiskooga fuliso. Waayo waa dhaqankeennii, culturekeennii weeye, waa inay fuliso, refer gareeyo oo qayb ka mida uu noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, soo jeedinayaa: kow, qodobada guud ee caymiska ee maamula arrimahay ka midka yihiin axkaamta heshiisyada caymiska, siyaasadda caymiska ee shirkadaha, waxa ku qormaya iyo waxyaabaha ka reeban, sida u ekaanayso iyo wixii la mida, awoodaha gaarka ee maxkamadaha ee la xidhiidha caymiska, maadaama uu yahay arrin cusub oo u baahan hannaan gaara oo lagu garnoqo, bixinta lacagaha iyo qaabka ku gadaaman oo dhan ee loo bixinayo lacagahaasi. Cidda saddexaad xaq ay leedahay, shirkadaha soo dhexgelaya, heshiisyaha soo dhexgelaya kale waxa waa kontraad, iyagu maxay xaq leeyihiin? Waa sidaa dee aan ka hadlayo taraafikada iyo waxaa dee iyagana inuu xeerku ka hadlo xaq ay leedahay ama aanay ku lahayn caymiska. Waajibaadka sharci ee la xidhiidha tirtirista ama ka noqoshada caymis iyo hanaanka loo marayo, sidee loo maraya, halkee lagu maraya, kaasina waa in la isweydiiyo hanaanka loo marayo. Waajibaadka aan laga gudbi karin ee caymiyaha saaran ee xeerka ku qoran oo hadhow maxkamadu raaci doonaan. Maxaa waajib ku ah caymiyaha oon laga gudbi karin? Aniga maxaa waajib igu ah oon laga gudbi karin? Waa inuu kaa ka hadlo. Labo, dee caymis baynu iska qornay halkan, caymis baynu iska nidhi. Caymisku waa mise nooc? Waa intaasoo nooc. Intaasoo noocna waxay baahan waa kaa looyarada halka fadhiyaan. Mid waliba wuxuu rabaa xeerkiisa gaarka ah, hadduu gaadiidka yahay, hadduu nafsiga yahay, hadduu caafimaadka yahay, haddaan life timekayga gelayo, xeer gaaruu doonaya iyo sharci gaar iyo habraac gaaruu doonaya. Sidaynu 67 qodob ugu ururin karnaa xeerkii dhinaca caymiska beritoole inta gaadhigaaga iyo naftaada iyo caafimaadkaagaba caymi lagu odhanaya oo lacag lagaaga urursan karaa? Mid waliba gaarkiisa loo faahfaahiyo, laguna daro axkaamtiisii. Way garanayaan culimmadu, fiqigii waa in lagu daro dee axkaamtaasi ay lahayn dhinacyada kala duwan, kuma qorna meesha. Axkaamta la xidhiidha waajibka in si xaq ah Xogta loo gudbiyo oo ay hoos gelayso xogta la siiyey la caymiyaha iyo aqoonta uu leeyahay waxa lagula heshiiyey, si aan loo khiyaamin. Axkaamta maamulaysa caymiska beenta iyo khiyaamaadka ku dhisan ee qalinka lagu xado ummadda, kaana waa in lagu caddeeyo xeerka. Afar, shuruudaha caymiska ee xeereed ee lama taabtaanka waa in la sheego oo qofku uu yaqaano maxaa shuruuda ah oo uu qofku yaqaano. Shan, sheegashooyinka beenta ee dee layska sheeganaya caymislan hayo maxabana sidee loo maamulaya. Waxyaabahani waa tusaalayaal kooban oo ku saabsan waxyaabaha xeerka caymiska ku jira ee aan laga maarmi karin, balse ka maqan xeerkanan hayno. Xeerkana sida uu u qoran yahay maaha mid ka jawaabaya ujeeddada uu u degsan yahay ee ah caymis. Sidee ayuu xeer caymis u noqon karaa haddii aanay ku jirin axkaamtii guud ee caymisku iyo axkaamtii gaarka ee caymis walba gaarka u ahaa, nooc kastuu yahay gaarka u ahaa? Sow sida loo kala xoog wen yahay laysku dhici maayo, guddoomiye? Sow abuurmi mayso shirkado caymis oo aanay la socon xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen ee dhexda u noqon lahaa iyaga iyo cidda la cayminayo ee caymiska gelaysa? In la ansixiyo xeer deg deg ah haddaba waxaa ka fiican in la ansixiyo xeer lagu shaqayn karo oo wax ka qabta nuxurka uu ku saabsan yahay. Maanta waxay dadku khaati ka joogaan cashuurihii laga qaadaya waxba lagaga celinay. Haddaynu doonayno inaynu abuurno in rag cusub oo shandado maran wata oo ummadda masaakiinta ee shilimaadku aroortii ka soo kalahayaan, weliba kan xeerar baa loo hayaa la qaaday cashuuraha iyo nidaamkae oo sharci baa loo hayaaye oo wuxuunbaa kaga noqdee aanay $1 kaga soo noqonayn, mudanayaal, inaan sii daynaa dembi bay nagu tahay. Inaan ummaddan dhibaatooyin ka fidnaa laynoo doortay, inaan dhibaato kusoo kordhin laynooma doorin. Haddii la rabo anigu wax loo dedejiyo oo loo degdego, mudane guddoomiyey, mudanayaal, ma qabo, waayo kuma jirna maanta vacuum kuma jirno oo dhibaatadii xalkii awalba lagu xallin jirayba ayaa yaalla. Shalay baa layga warramayey, mudane guddoomiye, mid ka mida dadka deegaanka Hargeysa degan oo 25 qof hal mar keliya ta gaadhisa ay ugu baabeen. Very simple. Jufadii weyneyd bay ku noqdeen ay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen, waar nin walbaba dee nin walba qof buu qaatay, nin walba qof buu qaatay, nin walba qof buu qaatay, intii kalena iyaga bixiyey. Waynu ku kala baxnaa. Waxaynuu degdegayno baahiyoo dabada laynooga riixaa ma jirto. Kambaniska shirkadaha ee caymiska rabana yaanay u qaadanin markaa lena xeerkaa la hagaajiyo inaan iyaga hor joogsanayn. Anuu xildhibaan Maxamed Abiib ahaan waan ku soo ololeeyey xeerka baadiye oo dhan, xeerkaasaan kaga ololeeyey oon ku lahaa, waa neefkiinaa geelaa ee ninka Hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka Boorama ku wata iyo ninka Burco ku wata khatarta ku haya, caymis baan idinka gelinaynaa. Kani maaha laakiin kii la gelinayay kani maaha kii maaha. Berri toole marka shalcabiruhu yidhaahdo dembigaasi shirkadda caymisku kumay aqoonsan inaad sidii sharci adigu aad khaladka lahayd, reerkii unbuu ku noqonaya masaakiintaha iyo geelii unba hashii unbuu ku noqonaya dembigii. Waayo waynu isgaranaynaayo markuu qofku dembiga galo reer hebel unbuu hadhow noqonaya, soo noqon maayo. Marka waxa weeye, mudane guddoomiye, waxa intaa leeg iminka waa xeerkii Kenya, waa intaas weliba intaa leegnoo ka maqan tahay, waa 500 oo page. Takaafulkii buu leeyahay, qaybtii islaamiga ah buu leeyahay. Kaasi waa kii diinta. Sheekh Axmed Dayib de inuu fadhiya hede oo kii diinta soo eega de markii xeerka laga dhigayey, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, markii loo diray dee dib u eegista loo diray. Aniga berigii hore wadinkii ka reebo, war waxan waa la soo eegi lahaa. In yaroo lacagaa ku filan, $10,000 baa ku filan xeer dhan oo ummadda kala haga. Haddii kale caaqiladeenni aan u daynatay oo ha hayaan baash. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.